Iyadana waxaa jirta 94-tii markii ONLF baxday, ad mar kasta garabka sixitaankaadahay, mar kastana waxaa jirtay dhanka dowladda waa xanta suuqa taalla. Arrintan maxaad uga jawaabaysa?
Wallahi anigu shirde Jijiga dibadda lagama xakumo, Minnesotana lagama xakumo, Jijigana maxay hayde, Nairobina lagama xakumo, Londonna lagama xakumo, Jijigaa laga xakumaa.
Waay. Madaxweyne Mustafe dhowaanta wuxuu siiyey waraysi BBC. Waraysigiisa waxaa ka mid ahaa laba xafiis ma aqbali doono, hal xafiis oo ONLF aan aqbali doonaa. Maxaa diiday marka 7 sano ayaad idinkoo ku garab wadeen xafiis kale, aad ku garab wadeen kooxdii Maadey, maxaa diiday hadda inay iyaguna 7 sano kale idinku garab wataan? Seesi kula muuqataa arrinkaas? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan wanaagsan daawadayaashaanada qiimaha iyo qadarinta mudanow, mar kale soo dhowaada. Waxaa inoo martiya mar kale Ustaad Riyaale Xaamud, aqoon-yahan, siyaasi rugcaddaa Soomaaliyeed, isla markaana xogaha deegaanka Soomaalida dadka xogogaalka ugu badan ah ee deegaanka xogtiisa haya. Maanta waa waraysigii labaad ee aan ku kulmayno aniyo adeere Riyaale Xaamud, waraysigan oo aanu ku dul istaagi doono qodobo badan oo qalbigiina ka dhex guuxaya. Soo dhowo adeer.
Waa dhaway Muxiidiin, maasha Allah.
Aad iyo aad waa kaaga mahad celinaya mar labaad inaa casuumadeyda aqbasho. Ugu horreyn, xaalado baa jira, sawaxan siyaasadeed baa jira oo deegaanka ah. Sawaxankaa siyaasadeed qaybaha ugu weyn waxaa ka qaadanaya ONLF, ama ha ahaadaan qayb go'day ama qayb hadda jirta ha ahaato. Sawaxankaa seed u aragta adigu?
Bismillahi raxmaan raxiim. Sawaxankaa siyaasadeed ee iminka waayada dambe aad moodid inuu deegaanka ku soo badanayo, waxaan u kala qaadayaa ilaa saddex qaybood.
Waa garta.
Qaybi waxa weeyaan qolooyin iyaga oo keligood socda oo weliba ah raggii la shaqaysan jiray dhiigyacabkii hore iyo maamuladii hore, markii ay ka waayeen wixii ay doonayeen maamulkan cusub, bilaabay in ay haddana dib isku soo suuq geeyaan oo intay hudheela fadhiisan sawir iska soo qaadan lahay waxbaan badbaadinaynaa. Markuu leeyahay qofku urur baan badbaadinayaa ama waxbaan badbaadinayaa, dee waa inuu saddex tallaaba midkood qaado. In uu ciidan wato dee afgembi ku qabsado, markaa wixii uu saxayay uu halkaa ku saxo. In uu xisbi intuu samaysto doorashada uu ka qayb galo, doorashada uu ku badiyo, ka bacdina kursiga ku fadhiisto, kadibna sixitaankii iyo barnaamijkii u muuqday uu halkaa ku hawlgalo. Qaybta saddexaadda waa qayb fawda oo dee inuu dad kiciyo oo markaana uu rabshado u sameeyo. Marka qolooyinkan iminka Addis Ababa isku soo sawiraya ee waxbaan badbaadinaynaa, waxaan u arkaa uun wax uun igu sawir uun baan u arkaa mooyaane. Iyaga laftooda waxay ku leeyihin waxaan nahay dad kala aragti duwan, kala siyaasadeed duwan, kala cayncayna. Hadday kala cayncayn yihiin, waxa isku mideeyey muxuu yahay markaa? Waxa kala midoobay inta waa uun qorshaha iyo maxaan ku rahdaa xumaynta ama xumaanta deegaanka umaan u arkaa. Laakiin ninkii siyaasad inuu wax bedela rabo, dee wadda loo maraa jira. Waddanka waddan dimuqraadi, dastuur buu leeyahay. Dee waa inuu marka waddadii ay u maraan, xisbi samaystaan, barnaamijkooda ummadda ka iibiyaan, doorashada soo socota ee sanadku ka hadhay ay ka soo qayb galaan, iyagiina siduu dadkoogu uu ku qanco barnaamijkooda, dee marka ay wixii ay doonayeen ay gacantooda ku saxaan. Laakiin in ay uun maxaan ku rahdaye dacaayad iyo sumcad dilis deegaan iyo qowmiyadeed in ay maxaan ku rahdaye meelaha ka waxeeyaan maaha. Waqtiga Addis Ababa laisku basaasaya, laisku cabsiinayana waa ka soo gudubnay. Marka ninkii waxa isku hayo jigaha yimaado, taas waa qayb. Qaybta labaad waxa weeyaan, iyadoo waxaa soo batay waadida dambe afar odaba intay meel fadhiistaan oo ay laba siyaasi sheeganayaan ay soo kaxaysaan, bay cajilada iska soo duubayaan oo ay deegaankii marka cambaarayn iyo maxaan ku rahday dhaleecayn markaas aanan lahayn. Ninkii ra'yi haye qanawaad baa jira ama meelo loogu talagalay in fikirka laga gudbiyo. Markaasaana ma diidani in deegaanka wax laga sheego, waa laga sheegi karaa. Waxbuu qabtay, waxna uu khalday. Wuxuu khalday in laga hadlo waa sax, laakiin waddada loo marayo ba ah wadda inaan la kicinin dadkani soo daalay ee iminka soo kacaya dib u soo noolaanaya, in aanan lagu celinin maxaan ku rahdaa mugdigii iyo waswaaskii iyo cabsidii iyo khalkhalkii in aanan la gelin. Deegaankani khalkhal waa baana. Ninkii wax isku hayi waa inuu waddooyinka wax lagu maro ee siyaasiga ah ee dimuqraadiga ah waa inuu soo maraa. Qaybta saddexaad waxa weeyaan waa qaybta ururada siyaasiga oo iminka qaybtii ONLF-ta ahaan jirtay, mataqaanaaye iminka dibadda dibad wareegga noqday, xisbigii mataqaanaaye ka baxay, ee weliba dagaalkana ku dhawaaqay, inkastoo dib ay ka beeniyeen, kuwaasina in ay mataqaanaaye iyaguna ay sawaxan siyaasadeed oo buuq ahoo khalkhal lagu gelinayo deegaanka iyaguna inay qurbaha ay ka wadaan, gaar ahaan maxaan ku rahdaye Nairobi.
Laakiin anigu waxaan leenahay annagu urur siyaasi oo mucaarid aan nahay, laakiin mucaaridnimadeedu waa mucaaridnimo wax dhista. Meesha ay wax ka khaldan yihiin inaan dadka iyo dowladda ku toosino, meesha wax fiican la qabtan inaan hal fiican baa qabateen. Marka dowladdana waan u gudbinaa wixii noo muuqda, annagoo oonan adeegsanaynin dhawaaqyada iyo meelaha iga aragtaay iyo igu maqal iyo nooc min albasaasannimadan Addis Ababa, annagoo adeegsanaynin inaan u gudbino dowladda dhaliilaha iyo meelahaan u aragno inay ka gaabinayse u adeegidda shacabka aan ugu soo gudbino. Marka saasaan u kala qaadayaa. Marka dee ninkiina waxaan ku radaya waxbaa saxayaay ama lexjeclaay ummaddani ka hayso, dee waxa weeyaan wuxuu u marayaa waddada nabadda iyo dimuqraadiyadda iyo xisbiyada iyo aragtida kala duwan. Marka xaq baana loogu leeyahay deegaanka in wax laga sheego.
Intaanan u gudbin arrimaha ONLF, shir baa xalay ka dhacay caasimadda aan dhehe Minnesota oo Soomaali fara badan ay joogaan. Shirkaa waxaa ka qayb galay madax hore oo deegaanka madax ka ahaa, sida komishineer ku-xigeenkii hore Cali Sabriye, wasiirkii maaliyadda ahaana hogaankii nabadgelyada ahaana wasiirka qorsheynta Muwashir Dubad. Shirkaa adiga muxuu kula muuqdaa?
Walaa anigu shir dee Jijiga dibadda lagama xakumo, Minnesotana lagama xakumo, Jijigana maxay hayde, Nairobina lagama xakumo, Londonna lagama xakumo, Jijigaa laga xukumaa. Dowlad deegaankana nidaam buu leeyahay. Halkan baa dadka xildhibaanadiisana lagu soo doortaa, maamulkiisana halkan baa lagu doortaa. Marka Maraykana nama xakumo, Kenyatina nama xakumo. Marka ninkii meelahaasi kaad hadlaya dee xaq buu u leeyahay, waa dimuqraadiyaddaas oo maxaan ku rahdaa uu Trump uu horboodayo, inkastoo imika albaabada uu ka xidhay. Marka de shirkaasi xaq bay u leeyihiin inay dadkaasi dad badan oo runtii qiimo badan oo deegaankani magac ku lahaana way jiraan, sida Mubashir oo kale oo shakhsiyad runtii aan aad ixtiraam badan aan u hayo. Umana malaynayo inuu wixii uu ku soo tacbaya inuu dib u duminayo uma malaynayo, laakiin de aragti bay jeedin karaa ama qoloyin ujeeddo kalaa laga yaaba inay u yeedhaan ay yidhaahdaana sawir khaldan ka bixi. Laakiin anigu waxaan leeyahay waxa weeyaan, war ninkii wax isku haya halkan kaale. War anaga Minnesotana waxba nagama jiraan, Londonna waxba nagama jiraan, Nairobina wax lagama jiraan. Wixii aan u halgamaynay iyo waxaan u halgamaynay een doonayn inaan wax ka bedelno waa dadka yaga, dadka yaguna Jijigay joogaan. Marka waxaan u arkaa uun timid maxaan ku radaa dhoolatus sidii waagii Cabdi Ile lagu bilaabay oo meelaha intaa shir laga qabto waxbaa badbaadina laleeyahay. Ninkii badbaado qaba iyo aragti qaba hal yimaado Jijiga, halkan aan ku wada sheekaysano. Dowlad deegaankana wixii dhaliila loo hayo miiskaa loo dhigaya, iyaguna way ku qasbayn inay dhegaystaan. Iminkana doorashooyinkii baa soo dhowba. Marka dee ninkiila waxbaa qabanaya xisbi intuu samaysto ha yimaada meedaanka.
Waa garta. Arrimaha ONLF ayaynu u soo noqonaynaa. Dhowaanta asxaabta macaaradka iyo madaxweyne Mustafa way kulmeen. Kulankaad suu kula muuqday?
Walaa kulan aad u qurux badan buu ahaa. Qodobo aad muhiim ah oo maxaan ku radaaye maslaxad u ah deegaanka iyo xisbiyada iyo shacabka Soomaali galbeedba uu ahaa. Waana qodobaan soo dhaweynayo leen uu raagay. Qodobada waxaa ka mid ah kulle in lasii joogteeyo oon rajeynay lasii wada joogteeyo. Kulamadaasi waxay fududaynayaan in la isweydaarso aragtida kala duwan, xisbiyadu aragtida ay qabaan, sida ay u arkayaan maamulka, dhaliilooyinkiisa, xisbiga BB iyo deegaanka isagoo u shaqaynayo, adeega shacabka sida loogu shaqaynayo. Marka ra'yi xalaala oo lexjeclo leh inay soo dhoweynayaan iyaan aaminsanahay, oo in la badiyana aan halkani aan weli uga baaqaya. Madaxweynahana waan uga mahad celinaya inuu runtii baaqaas ugu yeedhay, dhegaystayna, talooyin ay isla qaateen, oo weliba isagana kasii codsana inuu sii ballaadhiyo, aqoonyahanka u yeedho, dooda u furo, haweenka, dhalinyarada, siyaasiyiinta, culummada, odayada, oo dood ka Soomaaliyaanka qoomiyad ahaan, maxaa naga dhiman, xaggeen u soconnaa, wixii naga khaldan, maadaama la geli doono wadahadaladii qoomiyadda ee national dialogue la oran jiray, wadahadalka Itoobiya oo dhan, inaan marka aragti midaysan oo ka Soomaali ahaan saan u aragno calanka saan u aragno, qodobka 39 saan u aragno, magacan saan u aragno, dhibkeed nagu soo dhacay annaga waxaana qoomiyad dad la haystay, lagu soo duulay, ilaa imikana la haysto oo dhibanayaala.
lala tago,
Taariikhdan beenta la qoraya ee iyagoo iska qoranayaan Itoobiya, Abasiyaan iyo Abasiniyaanku, annaguna taariikhda aan qoranno oona na dhegaysto. Marka isku duubni iyo midnimaan maanta ayaan u baahannahay. Marka taana waxay bilowba u tahay inay maamulkii dowladda iyo xisbigii talada haya iyo xisbiyadii kale wada fadhiistaan oo la yidhahdo maxay idinla tahay oo xageen ka gaabinaynaa, wax noo tilmaama. Oo marka aad baan runtii u boorigelinaya.
Waa gartay. National dialogue waan usoo noqonayaayo, wax waan kaa weydiin doonaa. Saan la soconno, doorashadii tan ka horreysay ee hadda inagu soo foodle, Waad qaadacdeen ururada ama xisbiyada mucaaradka, dhammaan way qaadaceen. Maanta raje noocee baa muuqata inaad doorashadan aad ku dhiirataan inaad tartantaan?
Wallah, horta mid baaba jirtaba, Muxudiino, Etoobiya doorasho xalaal iyo xor iyo xalaal oo madax bannaan oo nin walba codkiisa uu ku baxayo, wax codka yidhahdana uu helayo kama dhacdo.
xor iyo xalaala,
Mana qaba in doorashada soo socota inay sidaa noqon doonto oo xor iyo xalaal noqon doonto, ma qabo. Laakiin ifafaala ii muuqda in xoogaa rajo ay leedahay ka yar duwanaan doonto tii 99, tii hore ee 99% waana helnada ahayd ay hal meel wana iskaga wada baxeen, oo tani soo socota inay xisbiyadu ay wax ka heli doonaan baan aaminsanahay. Mana qaadici doonaa, waan u diyaar garoonay, waan geli doonaa, dadka iyagana waan ka iibin doonaa waxa aan wadnay iyo qorshe aan kaga duwannahay xisbiga BB iyo wax anagu aan kaga duwannahay ka ONLF ahaan yaan samayn doonaa. Waana diyaar garoobina, dadka iyagana waan imikaba abaabulkoodii waan galnay, annagoo ogsoon Etoobiya inaysan doorasho sixi ayna ka dhacayno. Inta badan waa lagu shubtaa uune, laakiin ku shubashada laftigeeda inaan, maxaan ku rahdaa, ka hawl galno oon welibana ka hadalno oon, maxaan ku rahdaa, qaybteedana aan ka qaadano sidii doorasho xaqa ay u noqon lahayd baan ku dadaalayna. Marka waan ka qayb geli doonaa insha Allahu tacaala.
Waay, hagaag, waxaan ku soconnaa ONLF. Saan la soconno, hadda waxaa idin aqoonsatay guddiga doorashooyinka Etoobiya. Shalayto waxay aqoonsanayd Maaday iyo kooxdiisa. Aqoonsigaasi muxuu soo kordhin karaa Kariyaal Xaamud ahaan, gudoomiyaha kumeel gaarka ee Qalbi Dhagax ahaan? ONLF muxuu soo kordhin karaa aqoonsiga maanta la aqoonsan?
Wallahi, markii horeba dee urur ahaan baa la aqoonsanaa ee shaksi lama aqoonsanayn. ONLFna waa urur structure laho, nidaam laho, sharci hoosaad laho, barnaamij siyaasadeed laho, urura weeyaan, wax shaksiya ma aha oo marka hebel iyo hebel la odhan karayo ma aha, laakiin dadka inta badan u sawirta hebel iyo hebel. Marka ururkani mar buu khatar galay, marbaa xataa la laali gaadhay in sharciyaddii laga noqsaday, iminka TPLF-ta lagala noqday. Ilaahay mahadi iyo rag badan oo runtii dowladda ku jira ayaa dadaal badan sameeyey oo ka hor joogsaday inaanan halkaasi nagu darin dadka xisbiyada laga laalaye lagala noqdo sharciyaddii. Marka iminka anigu ma aaminsanin in qolana guulaysatay, qolana laga guulaystay. ONLF baa markasta guulaysatay, maxaa yeelay ururkiibaa weli sharciyadiisii haysta, ka nabadgalay in lagala noqdo. Marka waan ku faraxsanahay runtii. Haddii shalay toole uu Maaday horjooga ka ahaana, maantana de halgamaagii Cabdikariin Sheekh Muuse horjooga ku beelgaag ilaa inta shirweynaha laga qabanayo. Waxayna ku timid un de marka xeroosaadkayagii iyo nidaamkayagii, markii guddoomiyihii hore uu sidii ururka aan rabin inuu hogaamiyo u hogaamin waayo, uu isaguna sababta hataa u lahaa in ururka la laalo ama in la laalo uu ku dhowaado, dhaqanadiisii ay keeneen. Laakiin iminka alxamdulilah rabbilcaalamiin, ONLF waa urur xisbi siyaasiya oo sharciya oo diiwaan gashan oo doorashada soo socotana ka mid noqon doona, xisbiyada Etoobiya iminka jirana ee ka mida. Marka runtii waan ku faraxsanay inaan ka nabad galnay, maxaan ku rahdaa, khatartaas iyo shirqoolka. Laakiin nin adkaada iyo nin laga adkaada iyo nin la guustay, ONLF baa wada guulaysatay baan anigu aaminsanahay oo soo dhaweynaya.
Madaxweyne Mustafe dhowaanta wuxuu siiyey waraysi BBC. Waraysigiisa waxaa ka mid ahaa: laba xafiis ma aqbali doono, hal xafiis oo ONLF aan aqbali doonaa. Maxaa diiday marka 7 sano ayaad idinkoo ku garab wadeen xafiis kale, aad ku garab wadeen kooxdii Maadey, maxaa diiday hadda inay iyaguna 7 sano kale idinku garab wataan? Seesi kula muuqataa arrinkaas?
Marta ma soconayso laba xafiis. Baabuurku laba dirawal ma aqbalay, waa in hal qof uu dirawal u ahaado. Taa horeyna marka haddii aan taana u soo noqdo, dee ururkii oo kala jabay iyuu ahaa oo laba garab u kala fadhiya. Garab anaa hogaaminayo, garabka sixitaanka iyo ahaydoo anaa hogaaminayo. Garabka kalena wuxuu garabkaan ka soo goonay ee wax ka saxaynay ee u khaldan aan lahayn oo Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi uu hogaaminayay. Marka laba garab bayd waxaa keenaya labada xafiis. Laakiin iminka ururkii uu isku yimiday, golihiisii dhexe uu isku yimiday, hal meel buu isku yimiday, kalfadhi buu qabsaday, iminkana shirweyne mida iyuu qabsan doonaa. Mar haddii ururkii isku yimiday oo laba urur aysan jirin iyo laba garab, shirweynena uu qabsanayo, hoggaan cusubna uu samaysanayo, sabab keenaysa laba xafiis inay furnaadaan ma jiri karayso. Waxay noqonaysaa kulligood inay sharciyadda ay u hoggaansamaan. Qofkii wax tabanaya waa la qancinaya. Annagu gogol nabadeed baan dhignay, cid kastaan u baahannahay, qofna kama maarano, laakiin sharciyadda yaa wax walba ka sarraysa. Marka iyadoo kooban, shalay laba urur baan kalahay, laba garab.
Laakiin maanta ururku isu wada yimiday, kalfadhi midaysan buu yimiday.
Hadda lafteeda way muuqdaan garabkii Maaday, way joogaan, xafiis bay ku leeyihin magaalada Jigjiga. Weli kala qaybsanaanta mayna jiro?
Kala qaybsanaantu dhinacna way ka jirtaa, dhinacna ma jirto. Waxa weeyaan iminka mar haddii ururkii uu isku yimiday, dee hal nidaam iyo hal Wareegtana way soo baxday, guddoomiyaha Cabdikariin uu soo saaray oo ururka iyo xafiisyada kulligood inay hal meel ay ku soo wada xidhaan salaada iyo amarka ku bixiyey.
Majority-ga la qaadanaya aad leedahay. Waa garta.
Marka iminka de weli qolooyin kasii madax adeegaya oo maxaan ku radaaye weli diidan, maxaan ku radaaye go'aan ka dambe way jiraan. Iyaguna waxay sugayaan shirweynaha oo iyagu laftigu waa xubno ONLF, waan soo dhawaynaynaa, waa xubnaha iyagii shalay tolo nala soo halgamay, kama maarano, mana eriyeyno, kumana amar ku taaglaynayno oo rag ka adkaada kama dhigayne, waa wiilasheedii. Hal xafiis bayna noqon doonta markuu shirweynuhu uu dhammaado ONLF oo mida yaana insha Allahu tacaala rajaynaya halkaas inuu ka soo baxo. Wixii madmadow wixii yaraa meelaha ku jirana waan sixi doonaa haddii Ilaah yidhahdo. Gogasha nabaddana waan meel walba yaanu galayna, cid walba waan raadin doonaa.
Mahadsanid. Mudane, iyadana waxaa jirta 94-tii markii ONLF baxday, adu mar kasta garabka sixitaankaadahay, mar kastana waxaa jirtay dhanka dowladda waa xanta suuqa taalla. Arrintan maxaad uga jawaabaysa?
Horta dee 94-kii wasiir baan ahaa. Wasiirkaasina wuxuu wasiirkii dowladda ONLF ay dhistay, dowladda ugu horreysay ee ONLF ay dhistay 1993-kii wasiiradii ugu horreysaan ahaa. Marka 94-kiina wasiirun baan ahaa. Marka tani dambe ee dagaalka marka ay ONLF ay go'aanka qaadanayso, dee anu marka ONLF ma ahayn, isbahaysi baan lahaa oo garabkii dal iyo ciil tire maxaan ku rahdaa gobolka City ka soo jeeday ee ONLF isku darsadeen un baan ahaa, laakiin xubin ONLF ma ahayn.
Ayaad ahayd.
Marka laakiin dowladdii ay dhiseen baan ka tirsanaa.
Ayaad ku
Marka dowladdii un baanan ku jiray. Anaguna markasta aragtideeda xorna waanu ahay, sida ay markaa aan u arko maslaxadda iyo ummaddani sida ay aayahayga ku gaari karto yaan inta badan aan u raaciyay. Markii aan ka qancay Itoobiyana, dee waa anigii si toosa oona fugu bira intaan Casbare tegey, BBC ka hadlay, markii dambena dee bannaanka ee aan u baxay. Iminkana markii daleeshiiyey yaan soo galay. Marka dee xubin dhexda ku jira qadiyadda Soomaaliga ah yaan markaas tahay. Ani markaas waxay maraysaa maslaxadda qofka Soomaaliga ah halkay tahay, laakiin urur muhiim maaha, manfacna uma galo, magac kama rabo, gurina ima hayo oo dee wixii aan qaadi karay waan qaaday. Laakiin aniga waxa ii muhiimsan Soomaali mid ah, wax Soomaali ka hooseeyana diyaar umay Soomaalinimo.
Waa gartay. Muuqaal waxaa jira in badan baraha bulshada lasoo dhigo, Riyaale Xaamudoole qadiyadda Ogaadeeniyaan aaminsanahay, Soomaali Galbeed waxba igama gelin. Muuqaalka horta hore mu aragtay?
May, Soomaali Galbeed waxba iga gelin maaha, waxaan ONLF baan ahay.
Okay, Ogaadeeniya iyo Soomaali Galbeed maxaa farqi u dhexeeya?
Waxaan ula jeedaa- Waan yar kala qaadi. Ururkan ONLF baa la yidhahdaa, oo buu ka bilaabmaa. Marka qolooyin baa waxay u arkaan urur reereed. Aniguna uma arko urur reereed, uma arko urur hadgabaa, gobonimo doona, gumaysidiida, dhulkiisana u dagaalamaya, dhulkana magacaa loo yaqaanay lagu howlgalayo, hawshiina weli ay cagta dhiganin. Laakiin marka cagta ay dhigato, aan diyaar u ahay aniga iyo asxaabteeda kaleba inaan magacanna aan ka sheekaysano oo la furo, dood laga furo, wixii ay dadku isku raacaanna la yeelo, oo malihuun magacan ma bedelayna dad kale miyi, in shirweyne loo qabto, Soomaaliya lasoo dhex dhigo, wixii ay Soomaali ku qanacsan tahay marka ay raacdo Loo bixiyo.
bixiyo.
Laakiin halgan maadaama lagu jiro, culays uguma hayo magacu. Magacan anugu reer uma arko, laakiin reerku u badan karaa oo de sidii SNM Isaaq baa u badnaa, SSDF Majeerteen baa u badnaa, UAC Hawiya u badnaa.
Aad iyo aad.
Xataa urur anugu aan jabhadan madaxa ka aha, AJLF, Ciisa Gurgura Liberation Front, dee Ciisa u badnaa. Marka dee deegaanka laga howlgalayo iyo ku xidhan tahay, marka muxuu ugu badnaa lama odhan karayo. Marka magacani waa magac yaalla, waan ku howlgalnay, waanu ku howlgalaynaa. Jabhadda baanu caanu ku yahay xisbigani. Waktigii la gaadhana diyaar baanuna in laga wada sheekaysto, Soomaalina aan kala xaajoono.
Way idin qorshaysan tahay.
Taasi Waa ta ooda way noona qorshaysan tahay.
Wayna idin Aad iyo aad.
Soomaali Galbeed de waa urur soo jirayaba, xisbi weyn oo soo jiray, jabhad soo jirto ahaa, aabbahay baa ku jiray, aniguba xubin dhalinyaradii baan ka mid ahaa. Marka dee Soomaali Galbeedna meel baa loo yaqiinay, jabhad baa loo yaqiinay, waqti bayna soo qaadatay. Iminkana de way joogtaa xisbiga WSDP, West Somalia Democratic Party, meeshii Liberation Front unbaa Democratic Party laga dhigo. Xirsi Dool Xirsi yaa iminkana guddoomiye ka ah oo halkan jooga. Marka waa baartii kaloo ka mida xisbiyada deegaanka ka dhisan. Annaguna ONLF baa nahay.
Oodan kuma dheganin, diyaar baynu dadka kala sheekaysano, wakhtigeeda hala gaadho.
Su-aasha ugu dambaysa oo alfaan kaa weydiinaya, shirweynihiina horta goormuu dhacayaa?
Shirweynaha iyagii wuxuu dhacayaa 26-ka bisha Juun ee maanta 1da ah iyuu dhacaya ilaa 30-keeda haddii Ilaah yidhahdo, Jijiguna ka dhacaya. Waana shirweyne u furan cid kasta oo ONLF, cid kasta oo Soomaaliyeed oo qadiyadan ilixjecla kale kama liidin cidba. Gogol nabadeed baan dhignay, cid walbaan u yeedhaynaa. Walaalkay xataa Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi inuu nagala soo qayb galo oo uu yimaado isagoo xubin oo golo dhaxa, ra'yigiisa ka dhiibto, xilkii wareejiyo. Gogol baan u dhigana, walaalkay kama maarano, in badan buu soo halgamay, ahlan wasahlan baan leenahay. Marka intaa ka badan Soo fadhiisaan leenahay, nala shaqee, ahlan wasahlan baan leenahay.
Soo dhaweynaysaan. Ixtiraamkaad u haysaan.
Cidba kama maarano, cid walbana ixtiraam baan u haynaa. Waa halgamay, soo halgamay, laakiin ay si yaroo khaldan wax isku tuseen keliya.
Aad baad mahadsan tahay. Su-aasheeda ugu dambaysa, anuu aad kaaga mahad celinaya sida qiimaha badan aad iigu warrantay. Taalada sayidka Sayid Maxamed Cabdulle Xasan oo hadda inoo jirta 4 tallaabo haddii aanu tallaabsano, dood adag baa ka jirta. Cadaani mar dhaweyto waraysi uu bixiyey xalayto oo mar dhaweyto la baahiyey wuxuu ku sheegay in haddii la taabto xaaladdu adkaanayso. Riyaale Xaamud waa halgamaa laftiisu u dhundaloolo Soomaalinimaduna ku weyn tahay. Arrinta taalada say idinla muuqataa ka xisbi ahaan ONLF?
Arrintu iminka maamul baa jira meeshan. Annagu xisbi baa nahay mucaarida, xukun gacan nooguma jiro, laakiin talaan leenahay. Laakiin shaqooyinka dawliga waxa waa maamul. Taaladii sayidkan halkan kuma habboona ee halkan bay ku habboon tahay. Wax badan oo dhiba oo ku jira ma jiro oo annagu culays uma arkayno. Waa halgamaagayagii, waa sayidkayagii, madaxuu noo saaran yahay, waa iftiinkayagii iyo ilayskii aan ka qaadanayna shidaalka weeyaan. Marka ma ogolaanayn in la silciyo ama in wax lagu sameeyo ama meelo kale la dhigo. Laakiin hadday dowladdii leedahay war halkani kuma habboona, munaasib ma aha, ee halkan kalea nala quman, dee maamulka in looga dambeeyo weeye. In mashruuc laga sameeyo ma aha oo maxaan ku radaaye suuq kale ninkii maamulka wax ka sheegay waa meeshiisa, laakiin inuu sayidku ku galgasho ama u soo maro ma aha. Marka nacam, sayidkii baa la duminayaa oo waa la baabi'inaya meeshu maaha. Ee waxa weeyaan meeshanuu yaallo munaasib kuma aha, meel kale oo dadkuna ay ka arki karaan, sawir iskaga qaadi karaan, taariikhdiisa looga warramayo, hoosta looga qorayo, dadku looga sheekaynayo Oo muusim oo kale dal oo kale ka habboon baan gelin haddii la yidhahdo, dee waa inaan maamulka aan uga dambayno.
Oo ka habboon.
Laakiin wixii sumcad dilis iyo magac dilis iyo sawirka wax u dhimaya, dee waan ka hadlayna, waxaan leenahay maya, taa ninaan ma taaban karo, ma taaban karo, waa khadcas weeyaan. Laakiin wixii maamula dee dowlad baa jirta, dowladdaasaan uga waxaynaynaa, wixii aan khalad u aragnana ka daayaan leenahay. Laakiin maaha meel maxaan ku radaa lagu ugaarsado oo dadku qaarkood ay ku kacsadaan ma aha. Sayid Cabdulle Xasan uu ka wen yahay intaas.
Waa gartay. Ustaad Riyaale Xaamuud, aad baad mahadsan tahay, waan kaaga mahad celinayaa waraysigan kooban. Waxaynu soo wadnaa isagana barnaamij kale oo aynu ka waraysan doono taariikh nololeedka Riyaale Xaamuud iyo jagooyinkii uu kasoo qabtay deegaanka Soomaalida iyo waxyaabihii usoo joogay intii uu siyaasadda ku jiray deegaanka Soomaalida. Waa kaaga mahad celinaya adeer macaan, aad baa mahadsan tahay adeer.
Aad Marxaba iyo hala.
Barnaamijka waxaa igala qayb qaatay saaxiibkay Nimcaan Cabdiqaadir oo isagoo ah injineerka barnaamijka isku dubariday. Adeere Riyaale ayaa barnaamijka marti inoogu ah. Barnaamijka barnaamij lamid intaan ku kulmayno, kaamiradaha Muxiidiin Show iyo bahda Muxiidiin Show oo idin furan yihiin, idinkoo markaasi oga hadli kara xaalad kastoo deegaanka ka jirta. Na soo wac oo qayb ka noqo abaabulka iyo dejinta midnimada ummadeenna, barbaarinta danaha guud, wadantaada, wadantayda, wadanteena. Saayo nabadgelyo.